Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday iskuulka tababarada ciidanka ee Dararweyne, halkaasuu madaxweynuhu kormeer u tagay. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhoolatus maalinta xuska 18-ka May halkaasi ku sameeyey, waxaana halkaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee goobtan ku sugan aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sharaftooda iyo diyaargarowgooda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada ku soo biiraysa ciidamada iyo kuwa qaadanaya shaqada qaran. Maadaama aynu kuliyad joogno maanta, hadalkeenna wuxuu badnaan doonaa tababarka iyo macnaha kuliyadda iyo ciidamadu waxay yihiin. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibu horeen. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya. Waxaa intaa usii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaan dhibee 10 gabdhood oo naftooda usoo horay inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Ciidan weynahana waxaan ka rabaa iyo saraakiisha guud in hablaha ay ku meel maraan aqoontooda iyo kartidooda ee aan lagu xaglin waa dumar. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran oo xanuunkan jira awgood aanay suurtoobin xafladihii lagu soo dhaweyn jiray iyo ka qaybgalkii lagala qayb geli jiray shaqadooda oo muddadii tababarku ku dhammaatay intii xanuunkani jiray. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan, iyagana aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa tababarkiinii hadda inuu gebageba yahay oo bisha May markay dhammaato ta kale awalkeeda laydin xidhi doono, iyagana taasaan ku soo dhaweynaya. Intaa hordhaca markaan dhaafo, halkan maanta aynu joognaa waa xero askari, waana meel askarta lagu tababaro kooda aliflaha iyo sarkaalkooda iyo shaqo qaran. Waxaanay koobsatay dhammaan shaqadii la odhan jiray askarnimada. Maanta ciidamadii waa ulan yihiin iyo taliyaashoodii, booliis, taliyihii asluubta, kii xeebaha. Askarinimo dadku rayaal badan bay ka kala haystaa. Askarinimo caalamiyan iyo inaguba markii aynu sharaxnay, waxaa la isku raacay inuu askarinimadu tahay kelmaddaas. Horta ereyga askari marka hore waa af Urdu oo waxay noo keenay markii ay yimaadeen isticmaal ayuu nagu soo biiray, malaha Turkina wuu kasii horreeyey inuu ereygaa lahaa. Haddaba askarinimo aynu qaadanaynaa oo ah fikrad ama mabda askarinimo, sida ay ula mid tahay macallinnimo, dhakhtarnimo, looyarnimo. Waa shaqo. Shaqooyinkaasi dalka waxay u qabtaan iyo ummadda shaqooyin kala gaara oy dhammaan ummaddu u baahan tahay. Mid walibana wuxuu leeyahay muddaantiisa. Micnaha ay ku soo ururtay caalamadiya iyo inagu askarnimadu waxa weeye, askari marka hore wuxuu koobsadaa saddex arrimood oo tiirara. Ta koowaad waa daljacayl. Askarinimo haddaad qaatay, dadka kaloo dhan waa inaad mutaan dalka ka jecesha adigu dhex jecerootay. Laba waa geesinimo, iyo cid waliba waa geesi. Geesi dhakhtarkuu yahay, maanta xanuunkaa jira lagada baqayo, dhakhtarku laabtuu dhigayaa, qofkii cudurkaa fiiray wuu bareeraya. Macallinku waa geesinimo oo jahal ula dagaalamaya oo dhibaatooba wuxuu marayaa inuu dadkiis ka saaro aqoon darrada. Laakiin askariga maxaa u dheer? Waa geesinimo iyo nafhurid wada socda. Askarigu geesinimadu wuxuu ku darayaa naftiisa, wuxuu u hurayaa inay inta kale badbaado. Marka waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad Waa xilgudasho. Siday u kala culus yihiin xilku oo xilgudasha maxay tahay? Askarigu ama janar ha ahaado ama dabla ha ahaado, naftiisa wuxuu urayaa saaxiibkiisa dagaalka kula jira inuu badbaadiyo. Askarnimada waxa weeye ka ku garab socda ee ciidanka kula ah ee hurintaada ah inuu nin waliba ka kale kaa kala badbaadi uu ka kale isu dhiga isagu dabka iyo geli. Saddexdaa tiir ayuu askarigu ku soo ururayaa, tiiruu ku taagan yahay, oo mid walba ay ka farcamayso bugaag badan iyo duruus badan iyo aqoon badan oo fara badan oo keenta oo antii laydin barayay. Sarkaalow maxaa tahay? Askari, haddana sarkaalnimo, layli sarkaal maxaa loo leynaya? Sarkaalow maxaa tahay? Shaqo qaran, waa sarkaal, waa aqoon-yahan, jaamacad u dhameeyey, aqoonteenu buu leeyahay. Maxaa loo soo xereeyey ee xerada loo keenay? Iyana waa su-aal kale. Waa sarkaalnimo inaad labadiiba isku hayso, aqoontii iyo sarkaalnimadii. Sarkaalkuna waxa weeye intii askariga aanu ku sheegnay saddexdii tiir oo lagu daray go'aan qaadasho iyo hogaamin. Intii askariga marka loogu daro go'aan qaadasho iyo hogaamin ayuu sarkaal noqonaya. Haddaba maxaa lagu barataa kuliyaddan iyo kuliyadaha lamidkaa? Leyli sarkaalka waxaa la barayaa oo koow ka ah qodobo fara badan oo ay ka mid tahay casharada, ay ka mid tahay iyo shaqo qaran oo socdo ah. Shaqada u horeysa bara waxay dhismaha jirka iyo maskaxda labadaba in laga dhiso. Laba, in la baro xakamaynta naftiisa xaaladaha kala duwan. Bini aadamku xaalado kala duwan buu maraa, wuu cadhoodaa, wuu gaajoodaa, wuu bukoodaa, wuu farxaa, adduunyada wax u helaayo, marmarka qaarkood waa kibraa. Waxa weeye waxaa lagu barayaa xakamaynta naftaada xaaladaha kala duwan si aad u hoggaamsan dadka marka ay jiraan xaaladaha kala duwan. Waxaa la barayaa oo duruusta ay barteen ka mida akaada lagu bartaa inaad u rogto dhaliishaada marka aada qaldanto. Qof kasta wuu qaldamaa, bini aadmi baynu nahay, ma jiro qof toosan. Kolkaa marka uu qaldamo ninka askariga ah, waxaa loo tababaraa inuu qaladkiisa u rogo guul. Ereyada ka mid ah afafka askarta oo dhan adduunka waxaa ka mid ah diibagurasho xeel dagaaleed, retreatment, oo ah khalad baa dhacay, cadowgii waxbu ah ama fikrad buu keenay, waa inaad ku dadaashaa inaad qaladkaa u rogto saxid iyo guul inaad ku gaadho. Waxaa kale oo halkan lagu tababaraa askarta saraakiisha, halkan waxaa laga qaataa in guusha aad gaadha aanad ka qaadin faan iyo istustus, ee guusha aad gaadhaa aada u aragta inay tahay waajib aad gudatay oo aanad u baahnayn in laguga ammaano iyo inaad ku kibirto midna. Askarnimada waxaa laga kororsadaa dal iyo dad aqoon, waayo dalka oo dhan baa u siman, nooc dadkao dhanna way iska yimaadaan dalka oo dhan. Markaa dad iyo dal aqoonna waa inaad ka kororsa. Intaasoo dhan waxaa lagu tababarayaa inaad hubiso difaaca dalka iyo inaad ka guulaysto cadowkaa soo horjeeda. Intaa waxaa u dheer oo ciidamadana si gaar loogu tababaraa xaqdhowridda shacabka iyo noloshooda iyo hantidooda, xallinta khilaafyada iyo dhisidda nabadda si loo gaaro horumar dhinac walba ah. Horumar dhaqaalena gaari maayo haddaana askarigu nabadda xasilin.